Nani oo ku dhowahay kooxdeeda riyada, magaceeda waxaa la dhahaa Red Star, xidigaha guduudan. Sababta uu bixin waxaa waaye, so waxaan taageeraa aniga shayaadiinta casaas ee Manchester United. Marka haddii aan shaxdeeda hore usii galo, formation waxaa dheeli lahay 4-2-3-1. Afar daafac waxaa ii ciyaari lahay 45 kabtankeyga. Haddii gadaal ugu soo noqdo, goalkeeper waxaa ayaa bilaabi lahay Amfasta, aniga ayaa geli lahay. 45na waxaa ii dheeli lahaayeen kabtankeyga Saleeman Salu iyo Cumar Shariif. So waxaa loo baahan yahay hal nin waalan iyo hal nin degan inay iska garab ciyaaraan. Duwi tareen waxaa ii dheeli lahaayeen nambarka duwaha, waxaa ii dheeli lahaayeen ciyaaryahanka Hegan iskala darsanahay ee Cabdulle Cabdullaahi Cabdulle. Tareen waxaa ii dheeli lahaayeen Mahad Alfonso oo ka tirsan kooxda Saxafi, sanadkan sereed imaaday. Haddii aa u imaado labada nin sayga ciyaareyso, waxaa ciyaaryahanka iskala tirsanahay kooxda Hegan Cabdiraxmaan Camo iyo ciyaaryahanka u dheela kooxda Horseed, kabtanka Ibrahim Rasta. Haddii aan usoo laabto dhanka weerarkane, diish waxaa ii dheeli lahay my friend Ibrahim Ilyas. Labada garbood waxay ciyaari lahaayeen ciyaaryahanka iskala tirsanahay kooxda Hegan Nagey Deeq Maxamuud iyo Daadi Shalla. Halka weerarku ii dheeli lahayne waryahanka halista badan ee Farxaan Xidig. Macalinka waxaa u dooran lahay Macalin Mo Cabdi John. Afar ciyaaryahankeed waxay masalan keed badaa dhigto, keed waxaa dhigi lahay Sayruushka oo asigana raacasho badan, haddii ciyaarta fahmi waaye bedel ku keeno, iyo number 8 u dheela kooxda Saxafi Cabdifataax Geesi, sanadka horena matalayay xulka Galmudug. Laacibka saddexaadna waxaa waaye, haddii u fikiro, Faysal Xasan Xaashi. Laacibka afraadna waxaa noqon doonaa Mahad Ramos oo Kenya ka tirsan.